Waxaana kugu yeedhay inanteeda inaan kugu daro, sideed u aragta?
Haddaba adeer, midaan kuu sheego. Haddaba waxaan ahay ina yaroo aanaa aabihii u noolayn, aana waxba haysan, intaada aan kasoo doonto. Marka adeer, waxaan ku leeyahay waad iga raalahanaysaa marka hore, mar labaadba.
Alla adeer, waxaasaa ka warwari. Haddii ay adduun tahay, anigaa waxaas kaa kafeenaya. Adigu soo diyaargarow, adeer.
Waa suucan adeere, waan kasoo fikri doonaaye, anaana kula soo hadlaya.
Adeer, waa si wacane, imikana oradoo waqtigaad qaado, ka soo fikir, insha Allah waan kaa warsugaya.
Ayu waay adeer, khayr baanan ku rajeynayaa. Maanta tay ku dhacday maanaad ogeyn horta.
Hee saaxiib, maxaa ku helay?
Warniyow, inantiina jeclaa Istaahil ayaa beedii soo garaacay, wuxuu guri guriga kaalmo garad.
Haye.
Anna waan u tago, markaan u tegay wuxuu igu yidhi, dee inanteeda iga kaxayso, wayna ku jeceshahay, hantiya gurigna ku siinaya, ma garatay?
Waar malaha ma ahayn.
Wallaahi sidaas lagu yidhi, dee maxaan sameeyay saaxib?
Anigo libaax baa kugu dhacay, fursaddaasi khasaarin saaxib.
Dee wallaahi anna waxaan ku yidhi waan kasoo fikirayaa saaxib, wax kasta igu dhacay.
Waqtigaaga qaado saaxib weeye.
Waa suucan saaxib, hay.
Haye.
Yaa niyow, arrintu wallaahi way adag tahay, laakiin marka dhinaca kale ka eego, gabadhan lacag baan ku helayay iyo gurigii gaadhi, nolosha faqiirnimada waaba iga saaraysaa be. Intaasaa soo dhacaysaayo odaga inantuu ka kaxinayaayo, lacagna waan ka guranaya. Xalin, waxaan ku weydiiyey, hooyo maade?
Waar hooye ma joogtee, maxaa maanta hooye kaa soo galay aad ka raadinaysaa? Awalba maad raadin jirine.
Laa, maanta aroos baan ahay, maanad ogeyn?
Allah, oo iminka ma kaa dhabbaa? Oo iminka waxaad leedahay gabadh baan keenayaa?
Haa, weliba tuyr malaba suqaaro, weliba kharashkeeda wata, ka waran?
Yaa, oo iminka ma waxaad leedahay gabadhu arooska waxaa kharashaadoo dhan ku baxaya iyadaa qabtaa? Oo laakiin gurigu misagaana laegba, ma waxaad doonaysaa inaad qolka yar nagu cidhiidhisaan?
Alla alla, namad waa inta marka hijada kusoo noqonayo. Inanta abeed baa igu yidhi guri xataa waan ku dejinaya.
Allah, oo waarday, hadday saas tahay anaa shax ku hayade. Intay reerkan ku oran lahayn gurina dejiya, waxaa ka qurux badan inaynu guri degno si aanay faqiirnimadeena u ogaan, iyaguna aayarun ay lacagta kirada bixiyaan. Odaygana saa ku dhadee.
Alla, haddaba fikrad fiican taadaadan samaynaya, iska daa.
Ma inaad anigan ii ogolay inaan islaantaada jaariyad ka dhigta saaxiib? Ilaan anigu guriga intaa leeg ma hagaajin karaye.
Haa haa saaxib, xataa guriga maxay ka qabanaysaa haddana intaa kula caawinayn?
Haye waayahay, markay hooya timaado u sheeg, anoo shaqaysanaya, shaqa ay taaleen ku salaamaya.